Bishii Oktoobar ee 2025-kii 13-keedii ayuu madaxweynaha waddanka Mareykanka, ninka muranka badan caalamka ka dhaliya markasta uu hadlo, Donald Trump, waxa uu khudbad dheer oo saacadii ka badan soconaysay ka jeediyey aqalka loo yaqaano Knessetka ama baarlamaanka ee gumeystaha. Isla mar ahaantaasina waxa uu khudbadaasi sidii caadiga u ahayd ku ammaanay shakhsiyaad fara badan oo ka mid yahay Benjamin bin Sahyun Netanyahu. Isaga oo madaxweynaha waqtiga, madaxweynaha gumaystaha, ninka la dhahdo Isxaaq Herzog, ka codsaday in uu u fidiyo cafis, isla mar ahaantaasina uu ka cafiyo maxkamadaha iyo sidoo kale fadeexadaha dul hoganaya ee laga yaabo in loo xukumo xukun aan ka yarayn wax 13 sannadood ama ka badan. Haddaba Trump muxuu cafiska uga codsaday madaxweynaha gumaystaha? Maxaase keenay in fadeexadan uu galo Netanyahu? Waa kuma Netanyahu markiisa horeba shakhsiyad ahaan, halkuu ka yimi, ciidanka siduu kusoo galay, ciidamadu ka midka ahaa, iyo sidoo kale sidii uu siyaasadda kusoo galay iyo markii ugu horreysay ee xukunka gumaystaha yimi ama uu ra'iisul wasaaraha noqday. Caawa waxaan isugu dayi doonaa inaan furfurno shakhsiyadiisa, isla mar ahaantaasina wax ka barano cidda ka dambeysa aasaaskiisa iyo sidoo kale jiritaankiisa shakhsi ahaaneed iyo fikradaha uu aaminsan yahay, iyo sidoo kale cidda uu ku daydo ee uu ah namuudajka ama horumar hogaamiyaha uu mar walba ku daydo ee uu fikradaha ka soo qaato, iyo sababta ugu badan ee uu adeegsado arrimaha diiniga ama masaa-isha diiniga ama kitaabka Towraadda loo yaqaano iyo sababaha ku kalifay, iyo bal si kale haddaynu u dhigno ninkan ay Soomaalidu baryahan la macaamilayso cidda uu yahay. Kusoo dhawaada xalqad kale oo kusaabsan barnaamijkan Faraafadh. Waxaan idila socodsiinayaa inuu saddex maalin saaxiibayaal ee soo dhawaada. Okay, Benjamin Netanyahu intaynan shakhsiyadiisa ka hadal, waxaynu u kacaynaa dhinaca iyo waqooyiga qaaradda Yurub, gaar ahaan dhulka baraflaha ah ee loo yaqaano Baldiiqa ama badda Baldiiqa loo yaqaano ay ku yaalaan dowladaha caanka ee Lithuania iyo dowladaha kale lamidka ee Ruushka uu danaynayo inuu qabsado. Gaar ahaan dowladda aynu tegayna waa dowladda loo yaqaano Lithuania. Xilligu waa 1880-kii. Isla mar ahaantaasna waxaa deegaankaasi ama dowladdaasi yar ku dhashay nin lagu magacaabo Natan, isla mar ahaantaasina kasoo jeeda ama asal ahaan Yuhuudiya. Maadaama magacda Ruushka iyo qolyahaas iska adag yihiin, waa dul qaadanaysa, Natan bay kusoo koobaynay intaan magaca khaldan idin sheegi lahayn. Natan markii uu halkaasi ku dhashay, isla mar ahaantaasina halkaasi ku barbaaray, muddo kadib waa uu kasoo guuray, waxaana uu soo guuray dowladaan taasi ka fogeyn oo la dhahdo Poland, caasimadaduna tahay Warsaw. Markii uu Poland yimi, waxa uu halkaasi ku guursaday gabadh, isla mar ahaantaasina waxa halkaasi ugu dhashay inan uu u bixiyey Bin Sahyuun. Isla mar ahaantaasina Bin Sahyuun iyo Natan iyo qoyska intii kaleba halkaasi ay muddo ku noolaayeen ilaa laga soo gaadhayo qarnigii 20aad labaatameedkiisii. Natan waxa uu jeclaa mar walba inuu noqdo wadaad diimeed, isla mar ahaantaasina uu diinta Yuhuudda faafiyo, ama maadaama aan diinta aadba loo faafinin, inuu noqdo nin diinta mas-uulka ah oo dadka bara oo tacliimteeda iyo magaranaysa, nin diinta ku adag oo wadaad diimeed ah, ama Yuhuud wadaadada loo yaqaana xaakhaame, inuu xaakhaam noqdo, ama Kiristanka baadiri loo yaqaano iyo baaba iyo cardinal iyo qolyahaas. Almuhim, sidii uu doonayay waa uu noqday oo wuxuu noqday xaakhaam. Isla mar ahaantaasina waxaa 1920-aadkii uu soo hijrooday dhinaca iyo dhulkii cusbaa ee waqtigaas ay Yuhuuddu usoo tartamayeen ama usoo kala dheerinayeen ee Falastiin ee ay doonayeen inay la wareegaan. Markii uu halkaasi soo degay ee qoyskiisu halkaasi uu ku nagaadayna, waxa uu ninkan fikrad ahaan hoos iman jiray ama uu taageeri jiray ama ay isku dhinac ahaa inaad mooday inay fikrad wadaageen nin waqtigaasi caan ahaa oo la odhan jiray Ze'ev Jabotinsky. Jabotinsky xagga dambena noogu iman doonaaye waa filosofer Yuhuudiya, isla mar ahaantaasina mufakir ka mid a mufakiriinta waaweyn ee Yuhuudda ay aadka wax uga qaadato, sidoo kalena ah ninka lahaa fikradda loo yaqaano gidaarka xadiidka ah. Haddii aad xalqadii hore la socon jirteen aanu kaga sheekeynay bilowgii dagaalkii 7 Oktoobar wixii ka dambeeyey, gidaarka xadiidka iyo halka uu ka yimi. Haddii kalena dib u baari kartaan gidaarka ay Qasaam ku guuleysteen ka gudubto iyo qiimihii ku kacay. Xalqad noocaas ciwaankeedu ahaa. Jabotinsky waxa uu aaminsanaa in haddii la doonayo in mashruuca Yuhuudda uu suurtagalo ama uu guuleysto, in 90% loo baahan yahay in mashruuca loo adeegsado awood, isla mar ahaantaasina qasab lagu deegaamiyo dadka Yuhuudda ee dhulka Falastiin, iyadoo Falastiintana meesha laga rarayo, xoogna loo isticmaalayo, halka 10%-ka soo harna loo adeegsan karo siyaasad iyo waxyaala lamidka ah, maadaama aanu isagu ahayn dadka marka hore siyaasadda jecel balse aaminsan in muruqu uu shaqeeyo oo waxa kale ay yihiin waxba kama jiraan iyo hadal. Maadaama fikraddaasi aaminsanaa, xaakhaamkana cusub ama Natan ninka loo yaqaanaa waxa uu damcay inuu fikraddaas isna dabaqo, isaga oo dhiirigelin jiray sidii loo deegaamin lahaa Yuhuudda. Sidoo kalena 10-ka soo harana waxa uu qori jiray maqaalo uu ku qori jiray warbaahinta kala duwan ee gumaystaha, maadaama waqtigaas aan gumaystaha la aasaasin ay Yuhuuddu gacanta ku hayso. Isla mar ahaantaasina magaciisa kuma uu saxiixi jirin marka uu maqaalka soo qoro, ee maadaama wadaad diimeed yahay oo la garanayo, waxa uu ku saxiixi jiray magaca uu ka keenay Towraadka.
Kaasi oo la yidhaahdo Netanyahu. Natan maadaama magacaas ku saxiixi jiray, markii dambe magacaas ayaa qoyskiisa ku dhegay oo magaca qoysku waxa uu noqday Netanyahu. Waxa aynu soo gaarnay markii gumaystaha la aasaasay 1948-kii, islamar ahaantaasina sanadun kadib oo ahayd 1949-kii ayaa uu Bin Suhyun, oo ahaa wiilkii uu dhalay Natan ama Netanyahu, ninkii qoraalada ku saxiixi jiray, isagoona uu raacay fikraddii aabihii ahayd inuu xaakhaam noqdo iyo sidoo kale inuu fikradda aabihii faafiyo iyo fikraddii ninkii la odhan jiray Jabotinsky. Sidaas daraaddeed 1949-kii ayaa uu dhashay ninkan aan caawa ka sheekeynayno ee Benyamin bin Sahyuun Netanyahu loo yaqaano. Mr Netanyahu waa Benyaminkan aan caawa ka sheekeynayna ee waxa uu ku barbaaray jawiga noocaasi ah, isagoo qaatay fikraddii awowgii iyo aabihii ee ahayd in la faafiyo fikradda noocaani ah, iyo sidoo kale maadaama aanu isku diimeed noqonin fikraddii ninkii Jabotinsky ama Vladimir Zeev Jabotinsky loo yaqaanay fikraddii uu haystay. Benyamin markii uu waxbarashadii sidoo kalena ku darso magaca Bibi, waqtigaas ayuu raacay, maadaama ay ugu yeeri jirtay gabadh da'yar oo uu abtigii dhalay ama ilmaabti ahaayeen xilligaas ay ku oran jirtay Bibi, oo iyadu maadaama ay ka yarayd isagaa da ahaan. Isla mar ahaantaasina Mr Bibi waqtigaas ayuu bilaabay inuu waxbarashadiisa halkaasi ka bilaabo, iyada oo lasoo gaadhay 1958-kii ama kontomaadka dhammaadkiisii, taasi oo waqtigaas uu Netanyahu damcay inuu sii guda galo fikradaasi aan ka sheekeynay ee Jabotinsky uu la yimid. Wixii waqtigaasi ka dambeeyeyna Netanyahu waxbarashadiisa waa uu sii watay, isaga iyo qolaalo kale oo ay wada dhasheen, uu kamid yahay nin xagga dambe noogu iman doono la dhahdo Yoni Natan, kaasi oo xagga dambe aanu ku arki doono isna shakhsiyadiisa cidda uu yahay. Sanadun kadib, ama aan idhaahda bilown kadib, markii Carabta 2 biloodun kadib markii Carabta lagu jabiyey dagaalkii caanka ahaa ee 67-kii, dagaalkii loo bixiyey 60 maalmood, dhab ahaantina ahaa 6 saacadood un, ee ay gumaystuhu ku jabiyey Masar iyo Urdun iyo sidoo kale Suuriya, uu diyaaradahoogii nidaamkooda ku baabi'iyey, oo ahayd bishii Juun ee sanadii 67-kii, 2 biloodun kadib ayaa uu ciidanka si rasmi ugu biiray, maadaama gumaystaha sharciyadiisa ay kamid yihiin qof kasta oo qaangaara oo ciidanka ku biiro ugu yaraan sanad ama 2 sano oo ciidan qasab oo soo shaqeeyo, waxaynu inagu ugu yeedhna shaqo qaran. Ayaa uu ku biiray ciidanka waqtigaasi bishii Augusto. Isla mar ahaantaasina waxa uu tababarada soo qaatay kadib, maadaama ciidanka ku biiray, uu damcay inuu fuliyo howlgallo. Howlgalladiisu ugu horreeyey waxay ahaayeen 1969-kii, taasi oo waqtigaasi ciidanka gumaystaha guuta ka mid ah ama unug ka mid ah ay go'aansadeen amar la siiyey kadib inay si dhumashaa ku galaan kanaalka Suez oo dhanka ka jooga maha dhanka kale uga tallaabaan si ay howlgal uga soo fuliyaan gudaha Masar. Balse ciidanka Masaarida oo hore usii ogaaday qorshahaasi ayaa sugayey. Markii ay soo dhawaadeenna waxa ooda lagaga qaaday rasaas laashashkii ay la socdeen ciidamada gumaystuhu, iyada oo laashashkii qaar ka midii ay qarqoomeen, qaar kalena uu dhaawac xumi soo gaadhay. Laashkii uu Netanyahu saarnaa waxaa aad u saamaysay xabadii ku dhacayso, shaandhow noqday. Islamar ahaantaasina waxay taasi keentay inuu ku dhaco gudaha kanaalka Suez oo uu biyahaasi quuso, isaga oo markii dambe uu soo badbaadiyey mid ka mid ah ciidamada commandoska ee badda ee gumaystaha, kaasi oo timaha soo qabtay, maadaama meel kaloo jirkiisa muuqata aanay jirin, balse ay timihiisu sii muuqdeen, uu timaha soo qabtay si uu kor ugu soo saaro oo aanu ku qarqoomin halkaasi. Inuu iska daayo berigaas mun karaysan lahay. Almuhim, askari kale oo goobta kula sugan ayaa caawiyey, iyadoo ugu dambeyntii laga soo saaray biyihii, islamar ahaantaasina la keenay koornihii kale ee ay gumaystuhu ka haysteen kanaalka Suez. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey Netanyahu ciidanka maalin maalinta dambeysa kor uu sii kacayay, islamar ahaantaasina ciidanka kama uu bixin ilaa iyo laga soo gaadhay toddobaatanaadkii, gaar ahaan 2 sano un kadib markii howlgalkaasi dhacay, 71-kii ilaa 70-kii meelahaasi, taasi oo waqtigaasi ay koox Falastiiniyiin iyo afduubeen diyaaradu gumaystuhu lahaa, islamar ahaantaasina lagu dejiyey magaalada, aan idhaahde madaarka Lid oo imika loo yaqaano madaarka Ben Gurion, oo ah madaarka ugu weyn ee ku yaala gudaha gumaystaha. Islamar ahaantaasina ay kooxdaasi afduubka geysatay ay codsadeen in la sii daayo in ka badan 100 maxbuus oo Falastiiniyiin iyo sidoo kale taageerayaal Falastiiniyiinta oo howlgalla ka fuliyay gudaha gumaystaha, ama qaarkoodba lagu soo qabtay howlgallo kale oo halkaasi ku xidhnaa ama gudaha gumaystaha ku xidhnaa, iyagoo sheegay inaanay sii daynayn diyaaradda ilaa la sii daayo maxaabiistaasi. Balse markii dambe qorshe la diyaariyey oo gumaystuhu diyaariyey oo ahaa in Bisha Cas, maadaama qorshaha Bisha Cas ka qayb qaadatay, inay shaqaale Bisha Cas dariiska Bisha Cas xidhan ay gudaha galaan si ay usoo hubiyaan diyaaradda iyo nidaamkeeda iyo tirada qolyaha hubaysan ama kooxda hubaysan ee saaran tiradooda inta ay tahay. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay dariiska Bisha Cas ku galaan, isla mar ahaantaasina hub diyaaradda lagu saddex qariyay ay isticmaalaan, taasi oo keentay in ay qaar ka mid ah kooxihii iska caabinta ee diyaaradda afduubeen dilaan, isaga oo Netanyahuna uu gabadh xilligaasi ka mid ahayd dumarkii howlgalka fuliyay oo la odhan jiray Teresa uu timaha qabtay, isagoo doonaya inuu dhooltus sameeyo maadaama oo kamaradu meesha joogeen.
Oo la sawirayay. Isaga oo gabadhaasi timaha haya ayaa mid ka mid ah saaxiibadiisa ay ciidanka ku wada jireen waxa uu dabcan inuu gabadha madaxa ka toogto, balse rasaasta oo dhinaca kale kasoo booday ayaa keentay in ay isaga kusoo noqoto, isagoo ku dhaawacmo, inkastoo waqtigaasi ciidanku sheegeen in ay rasaastu kaga dhacday jiqilka ama halka xusulka loo yaqaano. Balse waxaa jira hadallo kale ama sheekooyin kale ama qoraallo kale oo sheegaya in rasaas halkaas kaga dhicin, kaga dhacday meelkaasi ka khatar badan oo ahayd meel xasaasiya. Meeshaasi waa la iska garan kara, waa meesha halka labada lugood u dhaxaysa ayaa ay keentay in uu shaqada si rasmi ah uga baxo oo ciidanka ka fadhiisto, isla mar ahaantaasina u jahaysta dhinaca iyo diblomaasiyadda. Benyamin markii uu dhaawaca soo gaadhay oo ciidanka ka baxay, waxa uu jahaystay dhinaca iyo diblomaasiyadda. Isla mar ahaantaasina dhowr sano un kadib, 1976kii, ayaa koox kale oo Falastiiniyiin waxay magaalada Athens ee caasimadda waddanka Gariga ka afduubeen diyaarad uu leeyahay gumaystuhu. Isla mar ahaantaasina diyaaraddaasi waxay u jeheen dhinaca iyo madaarka Entebbe loo yaqaano ee ku yaala caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Waxaana ujeedadu ahayd untii tu lamid ah oo ahayd in lasii daayo maxaabiis laga hayay Falastiiniyiinta. Balse gumaystuhu waxa uu damcay inuu xoog kusoo furto maxaabiistaasi. Isla mar ahaantaasina Idi Amin oo waqtigaasi ahaa madaxweynaha waddanka Uganda ayaa gumaystuhu bilaabay inuu wadahadal la furo, uu ka codsaday in diyaaradda loo soo gacan geliyo ama loo ogolaado inay ciidamada gumaystuhu soo galaan si ay u furtaan. Inkasta uu Idi Amin diiday waqtigaasi, uu sheegay in Falastiiniinta uu taageersan yahay xaq u leeyihiin codsiga ay codsadeen uu yahay codsi sharci ah, balse toddobaad kadib gumaystuhu waxa uu suurta gashay inuu gudaha Uganda xoog kusoo galo, isagoo madaxweynaha lagu mashquuliyay telefoon uu kula hadlayay mid kamid mas'uuliyiinta oo ahaa ama wasiirka difaaca ama ra'iisul wasaaraha mid ahaa masi xasuustee, uu kula hadlayay si uu uga mashquuliyo inaanay ciidanku soo garaacin, inaanay amar weydiin, maadaama sidoo kale uu ahaa nin inqilaab ku yimi oo go'aanka u dambeeya uu isaga ka go'o. Almuhim, diyaaraddii oo madaarka fadhida ayaa soo galeen ciidamadii gumaystaha, gaar ahaan ciidamo loo yaqaano ama unug loo yaqaano Sayeret Matkal oo dhinacna hoos iman jiray Musaad, sidoo kalena ah ciidamada sida khaaska u tababaran. Ciidankaasi howlgalka marka ay bilaabeen inay fuliyaan oo ay soo xoreeyaan ama ay soo furtaan dadkaasi ay Falastiiniintu afduubteen ee ahaa la doonay in lagu soo bedesho maxaabiista, waxaa markii ugu horreysayba rasaastii ugu horreysay lagu dilay Yoni Netanyahu, kaasi oo ah Benyamin walaalkiisa ka weyn, isla mar ahaantaasina ahaa sarkaalkii ciidanka hogaaminayay oo halkaasi ku qurbaxay. Taasi waxay keentay in Benyamin uu muddo kadib, wax ka yar sanad kadib, aasaaso macadka daraasaadka argagixisada ee Yoni uu ka aasasay magaalada barakeysan ee Qudus. Isla mar ahaantaasina waxa uu bilaabay in qadiyadiisa uu iibgeeyo caalamka, isagoo meel kasta oo fagaare kastoo laga casuumo ka sheega inuu yahay walaalkii gees, inuu yahay, aan idhaahday, ninkii ninka la dhashay geesigii ku qurbaxay si uu difaacay Yuhuuddii masaakiinta ahayd ee ay qolyaha argagixisada Falastiiniintu afduubeen, sida waqtigaas hadalka u dhigayay, oo uu yahay walaalkii geesi qaran. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegaa taariikhda inuu ahaa walaalkii la kulmay, maxaa la dhahdaa, janaasadii ugu weyneyd ee askari loo sameeyo ama bamboontii askari loo sameeyo ugu weyneyd dhimashadiisa. Netanyahu goob kasta uu tago wuxuu ka sheegi jiray ninkaas la dhashay geesiga ah, sidoo kalena uu yahay isaga iyo qoyskiisa cidda keliya ee Yuhuudda difaacda ama u dhimata ama diyaar u inay u dhimato. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay in macadkaas oo dhinac ka shaqeeyo, isagoo dad badan ay khubaro badan ay aaminsan yihiin inuu ahaa ninkii fikradda argagixisada reer galbeedka soo geliyey iyo in la daraaseeyo kooxaha argagixisada ugu yeedho ama qolyaha argagixisada loogu yeedho, oo ah qolyo inta badan u badan muslimiin ama wadamada islaamka kasoo jeeda. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey Netanyahu siyaasiyan ayuu kor ugu sii kacayay, isagoo muddo kadib ay u suurtagashay isagii aabihii inay tagaan dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Uu aabihii bara ka noqday mid kamid ah jaamacadaha ku yaala wadanka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Pennsylvania. Isla mar ahaantaasina Maraykanka Netanyahu waqtigaasi ku noolaa, isagoo noqday la taliyaha dhinaca warbaahinta ee safaaradda gumaystuhu ku leeyahay Washington, iyo sidoo kale safaaradda ama wakiilka gumaystaha fadhiya UN-ka, isagoo sidoo kale noqday safiirka u fadhiya gumaystaha UN-ka laftigiisuba isagoo noqday. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey Netanyahu waxa uu suurtagashay inuu xilal kala gaadho, uu kamid yahay inuu noqdo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka kale. Balse waxaa lasoo gaadhay 1993kii, kadib markii heshiis ay wada gaadheen Falastiiniyiinta oo hogaaminayay xilligaas Yaasir Carafaad, ururka xoreynta Falastiin loo soo gaabiyey PLO ama dalada xoreynta loo soo gaabiyey PLO, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii gumaystay waqtigaasi, ninkii la odhan jiray Isxaaq Rabin. Waqtigaasi Netanyahu sanadun kadib oo ahayd 94kii waxa uu soo saaray buug caana uu leeyahay oo loo yaqaano Place Under Sun, ama meel dhul cadceedda hoosteeda ah, ama meel cadceedda hoosteeda ah. Netanyahu waxa uu waqtigaasi ku sheegay waxaa loogu yeedhay safgaradka Oslo ama heshiiska. Waxa uu yidhi, isagoo hadalkan soo xiganaya, isagoo hadalkan isticmaalay, waxa uu yidhi: "Safgaradka Oslo waxa uu u dhigmaa ama uu la mid yahay magac ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaanba kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula galay heshiiskii Xudaybiya reer Qureysheed markii uu Maka doonayey inuu qabsado ee loo diiday inuu Maka gudaha u galo si uu soo cimraysto. Isla mar ahaantaasina waxa uu la mid yahay ama uu la mid noqon doonaa sidii uu sameeyey markii uu arkay in awooddiisu ay dhammaystirantay, sidoo kalena uu helay awoodii uu kaga guuleysan lahaa reer Qureysheed oo uu dhinac iskaga tuuray heshiiska ama uu ka baxay, sida waqtigaas hadalka u dhigayo. Balse taariikhdu ay sheegayso inaan Nabiga calayhi salaam heshiiskaasi ka bixin, ay reer Qureysheed ka bixin heshiiskaasi kadib markii qabiil Quraysh ay istaageeraan weeraray qabiil kale oo ay nebiga heshiis kula jiray calayhi salaam. Netanyahu fikradda uu doonay inuu muujiyo waxay ahayd in heshiiskan uu yahay heshiis keliya ku meel gaadha oo intay xoogaysanayaan uun ay ku jirayaan, laakiin maalinkii ay xoogaystaan aanay kusii jireen oo ay ka bixi doonaan. Sanadun kadib, 1995-kii bishii November, ayaa mid xajira oo Yuhuudiya uu gacantiisa ku baxay ra'iisul wasaarihii gumaystay ee waqtigaas Isxaaq Rabin, ee dad badan aaminsan yihiin inuu door xoogan ku lahaa Netanyahu dilka ra'iisul wasaaraha, maadaama uu dhiirigelin jiray in tallaabo laga qaado ninka Yuhuudda khiyaameeyey. Sidoo kalena ay xaaskii Isxaaq Rabin si toos ugu tuhuntay inuu Netanyahu yahay injineerkii ka dambeeyey dilka odaygeeda. Waxaas oo dhan markaynu ka nimaadno, waxaa jiray nin kale oo xaakhaama oo sheegay inuu ku riyooday in muddo kooban kadib uu Netanyahu noqon doono ra'iisul wasaaraha gumaystaha. Ku darso, waqtigaas Netanyahu waxau noqday madaxa xisbiga Likud loo yaqaano oo ah xisbi xad jira, isla ahaantaasina muddo xukunka imanin oo xukunka muddooyinka ugu dambeeyey uu gacanta ku hayay xisbiga loo yaqaano Xisbul Camal ama Mapai ugu yeedho oo Rabin matelay. Sanadun kadib, 1996-kii, ayuu Netanyahu noqday ra'iisul wasaare markii ugu horeysay, iyadoo aad moodo inay dhawowday aragtidii uu soo jeediyay ninkaasi wadaadka Yuhuudda ama riyadii uu ku riyooday. Waxaana waqtigaas noqday ra'iisul wasaarihii markii ugu horeysay inuu noqdo, sidoo kalena noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku dhex dhashay gumaystaha ee ra'iisul wasaare ka noqda dhulka gumaystaha laftigiisa ama dhulka gacanta gumaystuhu ku hayo laftigiisa, maadaama dhammaan ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyay ahaayeen ra'iisul wasaarayaal ku dhashay wadamo kale ama ka yimi dee dhammaantood, maadaama wadamo kale way ka yimaadeen, laakiin ay ahaayeen kuwo ku dhashay wadamo kale, uu isagu ahaa ninkii ugu horreeyay ku dhashay gudaha Falastiin ee ra'iisul wasaare ka noqday gumaystaha. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey dhowr jeer buu soo noqday ilaa ayaan xilligan ku jirna kasoo gaarina, balse qadiyadda aan doonayaan ku dara mawduucu waxa weeyaan cafiskiisa. Netanyahu maadaama uu aaminsan yahay fikraddii Jabotinsky uu aaminsanaa ahayd in quwaddu ay shaqaysaan, ay awooddu shaqayso oo aan wax wada hadal iyo nabad iyo salaam iyo maxaa la peace la dhahda aanu jirin, waxa uu bilaabay inuu dhaqan geliyo uu siyaarsiyaar u dabaqo aragtidaasi. Isla mar ahaantaasina haddii aanu kusoo noqono qadiyadda cafiska ee maxaa laga cafinayaa, 2020-kii ee waxaa soo baxday in Netanyahu lagu soo eedeeyo ilaa 19-kii lagu soo eedeeyo saddex qadiyadood oo kala ah: kow, qaadasho laaluush; laba, khiyaano dhinaca amaanada ah oo inuu khiyaamay amaanadii loo dhiibaya; saddex, ka faa'iidaysiga inuu si qaldan uga faa'iidaystay awooddii uu haystay. Waa ta koobaade inuu hadiyado iyo sidoo kale laaluush sharci darra aqbalay, soo ka aqbalay xubno kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan uu kamid yahay nin ka producer Hollywood qolyaha aflaamta soo saara, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale uu kamid yahay hanti bilyaneer ama bilyaneer Australiana. Qadiyadda waana qadiyadda magaceedu yahay qadiyadda 1000 ciwaankeedu yahay. Qadiyadda labaad waxa loo yaqaana 2000, waana tan la xidhiidha inuu khiyaamay amaanadii loo dhiibay, isla mar ahaantaasina uu sidoo kale damcay inuu qaato hadiyado sharci darra oo ka badan 700,000 oo shikalka gumaystaha, taasoo ku dhow lacag 500,000 oo dollar ama 300,000 oo dollarka Mareykanka ama meelahaasi ah. Ta saddexaad waa qadiyadda loogu magac daray 4000, 3000 meel ay kaga boodeen mooyaane 4000 loogu magac daray, taasi oo inuu si qaldan uga faa'iidaystay mansibkiisa, sidoo kalena warbaahin heshiisya la galay si ay ugu buunbuuniyaan shakhsiyadiisa. Waxaana ka mid ahaa shakhsiyaad caan oo ka mid yahay ninka gacanta ku haya iskale shabakada loo yaqaano Based, taasi oo ah mid kamid ah shabakadaha ugu waaweyn ee isgaarsiinta gumaystaha ka dhex shaqeysa. Waxaana uu sheegay inuu u damaanad qaaday in shabakadiisu ay ku faafto gudaha gumaystaha, sidoo kale dhammaan dhulka gumaystuhu gacanta ku hayo, beddelkeeda in looga baahan yahay dhowr shay. Kow, inuu ka caawiyo inuu siyaasadiisa yani xikmaddu ku dhisan tahay ee khatarta ee aadka u wanaagsan siduu isagu aaminsanaa uu ku faafiyo ninkan, maadaama uu leeyahay shabakad aad caan u ah, gumaystana aad looga dhex akhristo oo loo yaqaano website-ka loo yaqaano Walla Walla, saasa loogu dhawaaqaa. Iyo sidoo kale in uu hoos u dhigo saxiifadda ugu weyn ama journalka ugu weyn ee gumaystaha ee lacagta lagu bixiyo ama subscriptionka loo yaqaano ee lacagta dadku ku xidhan yihiin ee aad loo akhristo ee loo yaqaano Yediot Ahronoth, bedelkeedana uu kor u qaadayey, aan idhahdo saxiifadaasi uu taageerayey, isagoo kasoo horjeeday uu doonay in meesha ka saaro saxiifadda bilaashka lagu qaybiyo ama wargeyska bilaashka lagu qaybiyo aadna looga dhex akhristo gumaystaha loo yaqaano Israel Hayom.
Waxaasoo dhan waxay keeneen in 2020-kii wixii ka dambeeyey, ilaa markuu dagaalku soconayay, xataa ilaa dhowaan, ilaa xiliyadan aan soo dhaafnayba, inuu wiigiiba ugu yaraan laba saddex jeer uu Netanyahu shaqo part-time ku yeesho maxkamadda, looga yeedho si loo dhageysto ama uu isku difaaco. Trumpna oo sababta uu codsaday in la cafiyo. Haddaba waa cafis ma la cafiyo mise weli lama cafin? Inkastoo Trump dhowr jeer u sheegay Netanyahu inuu kala hadlay madaxweynaha in la cafiyo, madaxweynuhuna uu damaan qaaday inuu cafinayo, balse xafiiska madaxweynuhu waxaasoo dhan uu beeniyey. Sidoo kale xilliyada kamid ah xafiisku waxa uu sheegay in loo baahan yahay inuu cidda cafiska doonaysa iyadu soo qorato warqad ay cafis ku codsanayso. Netanyahu isagoo fikradaas kala dhacsanaya oo qoray warqadu ku codsanayo in si rasmi loo cafiyo, balse xafiisku kama soo jawaabin, waxaana uu sheegay in keliya xaaladdu hadda ay taagan tahay dib u qiimeyn lagu sameynayo dalabkiisa. Yaa cafin kara shakhsi ahaan? Cidda keliya cafin kartaa waa madaxweynaha waddanka, madaxweynaha gumeystaha, oo ah cidda iskale xaqa inuu cafiyo ciddii lasoo eedeeya, gaar ahaan siyaasiyiinta. Haddaba xukunku muxuu noqon karaa haddii la xukumo laftigeeda? Qadiyaduhu waxa u dhexeeyaan 3 sannadood ilaa 10 sannadood. Tusaale ahaan, ta ah inuu amaanada khiyaamay wax lagu xukumi karaa muddo ka badan 10 sannadood, halka laaluushku uu yahay in ka badan 3 sannadood iyo sidoo kale wax lamid a. Haddaba su-aashu waxay tahay, siyaasad ahaan ma laga soo horjeedaa in la cafiyo? Yaase ugu badan ee kasoo horjeeda? Shakhsiyaadka ugu badan ee kasoo horjeeda waxaa ka mid ah madaxa mucaaradka, ninka loo yaqaano Yair Lapid, oo sheegay in aanu cafisku suurtagal ahayn. Sidoo kale madaxweynaha uu ka codsanaya, xataa haddii la doonayo in la cafiyo, in uu si rasmi u qirto dembiga inuu galay, isla mar ahaantaasina uu ka tanaasulo dhammaan manaasibta siyaasiga iyo xilka siyaasiga uu hayo, kana dhaarto inuu siyaasadda dib usoo faragelinayo, uu sheego inuu siyaasadda ka tanaasulay oo aanu dib usoo geli doonin, sidii ninkii berigii ururka Somaliland ku lahaa oo kale, inkastoo markii dambe soo galay. Laakiin waxaa kaloo jira warbaahin lafteeda kasoo jeeda, sida wargeysyo qaarkood ay ku qoran, iyo sidoo kale saxafi caan oo sheegay in haddii la cafiyo ay ka dhigan tahay in Netanyahu aanu weligii xukunka ka tegi doonin, uu sii joogi doono, isla mar ahaantaasna uu xukunka ku sii deegsanaan doono. Balse telefishinka loo yaqaano i24 News ayaa waxa uu qoray in saddex option ay u yaalaan nidaamka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo Netanyahu wixii dhammaantiiba, madaxweynaha gaar ahaan. Kow, in madaxweynuhu ku baaqo doorasho degdeg ah, isla mar ahaantaasna uu kala diro aqalka kiniisadka si doorasho degdeg loo qabto. Laba, in uu cafiyo oo uu ogolaado in Netanyahu xilka sii hayo. Iyo saddex, in uu sameeyo guddi la doonaya inay baaritaan ku sameyso weerarka 7 Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey, sidoo kale fadiixadii dhacday iyo fashilkii sirdoon ee soo gaadhay gumaystaha. Haddaba si kooban waxaynu soo sheegnay oo dhan, Netanyahu waxa u dhacsay fikradda ninka loo yaqaano Vladimir Jabotinsky ama Ze'ev Jabotinsky ninka la dhaahdo, oo ah nin xajira sidaynu soo sheegnay, isla mar ahaantaasina sidoo kale shakhsiyaadka ay ku dhaadan jireen kooxihii argagixisada ahaa ee ka dhex dagaalami jiray dhulka Falastiin ka hor intaan gumaystaha la aasin ay ka midka ahaayeen Irgun iyo sidoo kale Stern iyo Palmach. Sidoo kale waa nin mar walba la dhacsan in la adeegsado fikradda xajirnimada ah, mar kastana daliishada kitaabka Towraadda ah uu ka mid yahay erayo aad u fara badan uu ka mid yahay, tusaale ahaan wuxuu dilay aabihii kadibna isagaa dhaxlay iyo waxyaala lamidka ah. Haddaba ninkan la macaamilna waa ninka noocaasa. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweyneyaal badan u yaqaanaan beenaale uu ka mid yahay Trump laftigiisa, Joe Biden iyo Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska. Isagoo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore waddanka Ingiriiska, ninkii la odhan jiray David Cameron, buug uu soo saaray ku sheegay inuu yahay in aan la isku halayn karin oo aan saaxiibtinimada aqoonin, maadaama uu xamaamka madaxweyne ama suuligii ra'iisul wasaaraha uu kamarada ku rakibay si uu basaaso. Intaynu suumana muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.